Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle eesana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka oo maanta soo gaaray Muqdisho, hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo sheegtay in deegaanka Ceelasha Biyaha ku qabteen xubin ka tirsan Al-Shabaab, xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud, gabdho Soomaali ah oo laga waayay xero qaxooti oo ku taala dalka Qubrus, urur goboleedka IGAD oo soo dhoweeyey go'aanka dowladda Biljamka ee ku aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga, UNHCR oo qaxooti Soomaali u badan ka daabushay dalka Liibiya. Wararka dibadda Shabeelle duurnimadan ideesana waxaa ka mid ah xubin ka tirsan militariga Suudaan oo iscasilay iyo Ruushka oo dhexdhexaadinaya Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka. Waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad sannadda 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa wariyahayaga Feruus Jelle Xuseen.
Mahadsanid Guleed Cumar Xasan. Xildhibaan Biljamka ee aqoonsadeen baasaboorada. Raali aada dhegeystayaal, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa maanta ka hadashay gabdho Soomaali ah oo lagu la'yahay xero qaxooti oo ku taala dalka Qubrus. Warkaasi iyo war oo la xiriira qaxootiga Soomaali ah oo lagu soo badbaadiyey Liibiya oo dagaalo ay ka socdaan waxaa inoo haya wariyaheena Cumar Sheekh Nuur Xuseen. Naga raali ahaada dhegeystayaal, warkaas dib ayaad ka maqli doontaan. Xilli dhowaan Biljamka ay aqoonsadeen baasaboorka diblomaasiga iyo kan sarfiska Soomaaliya ayaa urur goboleedyada IGAD soo dhaweeyeen arrinkaasi. Waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdiqani.
Urur goboleedka IGAD ayaa soo dhoweeyey go'aankii horraantii bishan Abriil ka soo baxay dowladda Biljamka ee ay ku shaacisay inay ku aqoonsatay baasaboorka dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay IGAD ayaa lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid xoojinaysa xiriirka Soomaaliya iyo Biljamka, sidoo kalena u fududaynaysa dowladda federaalka in ay si toos ah ula macaamisho hay-adaha Midowda Yurub ee fadhigoodu yahay magaalada Brussels. Xogayaha guud ee IGAD Mahbuub Maalim ayaa tilmaamay in go'aanka Biljamka uu muujinaysa ay tahay inay ku jirto kalsooni sii xoogaysanaysa oo beesha caalamka ay ku qabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Mahbuub Maalim ayaa ugu baaqay dalalka kale ee reer Yurub in ay ku daydaan tallaabada Biljamka, isagoo ka codsaday inay aqoonsadaan baasaboorka Soomaaliga. Dowladda Biljamka ayaa toddobaad ka hor waxay shaacisay inay aqoonsatay baasaboorka diblomaasiga ah iyo kan shaqaalaha ee Soomaaliya, balse dib u dhigtay aqoonsiga baasaboorka dadka caadiga ah ee aan u shaqaynin dowladda. Dowlado badan ayaa joojiyey in dalalkooda lagu tago baasaboorka Soomaaliya kadib markii la riday dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991-kii sabab la xiriira arrimaha amniga.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo sida la sheegay doonaya inuu dib u habeyn ku sameeyo xisbigiisa Himilo Qaran. Hogaamiyaha Himilo Qaran warkan waxaa si toos ah qadka ugu jira wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane oo ku sugan goobta soo dhaweynta ay ka socoto.
Waa mahadsan tahay walaal. Sidaad sheegtay, maanta waxaa kasoo degay garoonka Aadan Cadde madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyey siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale hoyga uu ka degan yahay magaalada ku sugnaa oo u diyaarsanaa inay soo dhaweeyaan madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Sheekh Shariif markii uu kasoo degay garoonka waxa uu la hadlay siyaasiyiinta iyo xubnihii kale ee soo dhaweeyey. Intaas kadib waxaa loo soo galbiyey gurigiisa oo uu shacabkii ku sugnaa kula hadlay. Ujeedada uu u yimidna waxa uu ku sheegay in ay tahay in howlaha xisbigiisa hor yaalla mas-uuliyiinta ee ku sugan Muqdisho ay ka wada hadlaan, islamarkaana maaragtay saacadaha soo aadan uu la kulmi doono siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho.
Waad mahadsan tahay Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane. Dhegeystayaal, warkaas oo dhammaystiran waxaad kaga bogan doontaan warkeena xiga. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa maanta ka hadashay Gabdho Soomaali ah oo lagu la'yahay xeryo qaxooti oo ku taala dalka Qubrus. Warkaas iyo warbixin la xiriirta qaxootiga Soomaali ah oo laga soo badbaadiyey Liibiya oo dagaallo ay ka socdaan. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Cumar Sheekh Nuur Xuseen.
Saddex gabdhood oo Soomaali ah oo ku jiray xero qaxooti oo ku taallay jasiiradda Qubrus ayaa la waayay maalmo ka hor, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca qaxootiga ee UNHCR. UNHCR waxa ay ka dalbatay dowladda waddankaasi Qubrus inay ka caawiso baadigoobka saddexdan gabdhood oo la sheegay inay wateen carruur aan qaangaarin oo weli ku jira xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Qubrus. Waxaa loo malaynayaa saddexda gabdhood oo aan magacyadooda la sheegin inay ka baxeen dalkaasi islamarkaana ay u socdaaleen dalal kale oo ka tirsan Yurub. Dhinaca kalena, UNHCR waxa ay sheegtay inay soo samata bixisay boqolaal qaxooti ah oo ku xanibnaa dalka Liibiya oo ay Soomaali u badan yihiin. Dadkan ayaa laga soo samata bixiyey xero ku taallay koonfurta magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Tripoli uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiya taabacsan Khaliifa Xaftaar oo doonaya in magaaladaasi ay la wareegaan. UNHCR waxa ay sheegtay in 325 qaxooti Afrikaan ah oo Soomaali, Suudaan iyo Eritreyaan isagu jira in la geeyey meelo kale oo nabdoon oo ka tirsan dalka Liibiya. Waxaana sidoo kale hay-addu ay sheegtay inay jiraan 3600 oo muhaajiriin Afrikaan ah oo weli ku xaniban magaalada Tripoli, kuwa oo markaasi qaarkood la sheegay in dhaawacyo ay ka soo gaareen dagaalada ka socda magaaladaasi.
Sida ay maanta boggooda Twitterka ku sheegeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxay ciidankooda soo qabteen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Wararka Twitterka ee hay-adda NISA waxaa la socday oo soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in ciidamada dowladda ay gacanta ku soo dhigeen xubin ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab kadib howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgal aan cidi wax ku noqon oo ciidanka amnigu ka fuliyey Ceelasha Biyaha ayaa lagu soo qabtay howlwadeen amniyaadka Al-Shabaab ka tirsan, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay barta Twitterka NISA. Hay-adda nabad sugidda ayaa sidoo kale tilmaamtay in saraakiisha amnigu ay ku hayaan baadhitaan la xidhiidha howlaha uu ku jira ninka lasoo qabtay oo aan weli magaciisa iyo goorta gacanta lagu soo dhigay aan la shaacin. Maalin ka hor NISA ayaa sheegtay in ciidanka amnigu ay qabteen xubin ka mid ah amniyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Shibis, kaas oo xistay inuu ka howlgeli jiray degmooyinka Yaaqshid iyo Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada NISA ee ah in la qabtay laba xubnood oo garabka sirdoonkeeda ka tirsanaa.
Deegaanka Balanbaleh ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa maanta laga dareemayaa cabsi xoogan oo ah in halkaasi mar kale ay ku dagaalamaan laba maleeshiyo beeleed oo wada degaa. Cali Xasan Barqadle ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xiisad u dhaxaysa maleeshiya beeleed ku wada sugan deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa halkaasi laga dareemayaa. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka mid ah Balanbale waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo xiisad u dhaxaysa maleeshiyaad deegaanka, kuwaasoo muddooyinkii dambeeta xiisadooda halkaasi ay ka jirtay. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka deegaanku waxay xaqiijiyeen in arrintaasi iminka ay soo cusboonaatay, islamarkaasna saansaan colaado laga dareemayo deegaano ka tirsan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Muddooyinkii dambeeta odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay wadeen dadaalo kala duwan oo ay wax uga qabanayaan xiisada ku salaysan beelaha ah ee ka dhacday inta badan deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud, balse waxay sheegeen iminka inay dib usoo cusboonaatay loona baahan yahay in si deg dega arrintaasi wax looga qabto. Cali Xasan Barkhadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Saddex ka mid ah xubnaha ugu sarreeya golaha sare ee milatariga Suudaan ayaa xilka iska casilay. Arrintan ayaa ka mid ahayd waxyaabaha ay doonayaan dibadbaxayaasha dalkaasi. Xubnahan ayaa ka mid ah hoggaanka sare ee golaha milatariga ee awoodda la wareegay. Saraakiishan is-caasishay ayaa waxaa saaxiib dhow la ahaayeen madaxweynihii Suudaan ee xilka laga tuuray Cumar Xasan al Bashiir.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey dalka Suudaan ka socday kulan ay lahaayeen golaha sare ee militariga iyo hogaamiyaasha dadka banaanbaxa dhigayay si xukunka loogu wareejiyo dowlad rayid ah. Midowda Afrika ayaa sheegay in Suudaan laga joojin doono xubinnimada ururka haddii aysan militariga muddo 15 maalmood ku wareejin awoodda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dowladdiisa ay kaalin ka qaadan doonto dhexdhexaadinta dalalka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo muddo dheer colaad u dhexaysa. Putin ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu dalkiisa kula yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo booqashadiisa taariikhi ah ku tegay shalay dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in wadahadal mar kale isugu keeni doonto Kim Jong Un iyo madaxweyne Trump inta uusan dhammaan sanadkan si ay xal uga gaaraan barnaamijka nukliyeerka ee xukuumadda Pyongyang.